Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka dabdamiska iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo saraakiil ka socotay hay-adda la dagaalanka burcadbadeeda iyo amniga badda ee EUCAP Nestor ayaa maanta tababar u soo xidhay qaar ka mid a ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 4tii maalmood ee ugu dambeeyey uu tababar uga socday xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo si weyn u soo dhoweeyey tababarkaasi. Waxaana ay sheegeen tababarkan uu ku saabsanaa arrimaha dhinaca la dagaalanka dabka amaba dabdamiska, taasoo ay sheegeen inay si weyn ugu baahan yihiin in la baro ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda.
Oo runtii ciidamadeena badda wax badan la qabataa. Waxaa kaloo aan ku hambaleynayaa ciidamadeena badda oo runtii iyaguna aan jaaniska lumin inay ka faa'iidaysta oo wixii uga yimaadaba mar walba dhinacooda qabsadaa. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa ciidanku waabiyo maalin heegan ugu jiraan dadweynaha iyo dalweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii inaga soo gaadhay iyo wixii inaga aan leenahayba inaynu ku furaado.
Hay-adda EUCAP aad iyo aad baan iyana ugu mahadnaqayaa. Waxaananu ka codsanaynaa inay noo sameeyaan tababarka tababaro ah oo ay noo siiyaan weliba ciidamada booliiska. Qaybtii badda hadday noo siiyeen, qaybta baddana ay noo sii wadaan inta ay gaari karaan, insha Allahu tacaala. Qolada booliiska oo iyaduna lagama maarmaan ah oo ciidamada had iyo jeer ag jooga dabdemiska, iyagana waxaan doonaynaa inay first aidka iyo tababarada kale ay noo siiyaan oo ay naga caawiyaan arrintaa.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Xirse, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga mahadnaqay hay-adda EUCAP Nestor ee la shaqeysay ciidanka ilaalada ee tababarkani bixinaysay, isagoo si weyn u soo dhoweeyey aqoonta ay barteen saraakiishan ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dabdemiska iyo gurmadka degdega ah ee ciidanka badda ama ciidanka ilaalada xeebaha 4ta meelood la siinayay wuxuu macnihiisu yahay waa khataraha had iyo jeer ka dhaca badda. Khatar kastoo jirta haddaana tababaro lahayn ama khibrado lahayn, kama badbaadi kartid. Labadaa cashar ee hadda tababarka lagu bixiyey waxay ka mid yihiin afar cashar oo la-aantood aan badda laga shaqayn karin. Afartaa cashar oo labaa kuwa yihiin badbaadada, gurmadka badbaadada iyo dabdamiska, iyo sida qofku isu badbaadiyo keligiis markuu yahay, iyo sida hufnaanta looga shaqeeyo badda looga shaqeeyo. Afartaa cashar waxa weeye la-aantood qofkaan shahaadada haysan bad kama shaqayn karo. Marka laba ka mida maanta waynu helay oo shahaadooyinkooda waynala diyaarayaad helaysaa. Inta kale ciidankale waxaan filaynaa inay gaadho tababaradaasi ay gaadhaan.
Taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska ee Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo ka wakiila ciidanka dabdemiska qaranka in aan xafladan ka soo qayb galo xidhitaanka tababarka 4ta cishe socday. 2 cishoona uu ahaa gargaarka koowaad, ka kalena wuxuu ahaa sidii dabka loola dagaami lahaa. Marka ugu horeysa, sida uu guddoomiyuhu sheegay, dowladda maanta jirta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa inay sameeyeen dabdemiskii ugu horreeyey 60kii ilaa iyo intii dowladdan ay qabsanaysay. Intii ka dhexaysa waa la gubanayay, hase haatee wax gurmada may jiri jirin. Iminkana muddo 3 sannadood ah ayaanu gobollo badan ku gaadhnay oo ay ka mid yihiin, maxaa dhahdaa, Boorame, Wajaale, Burco, Berberana waan soo soconnay iminka oo sanadkan ku jira.
Saraakiil kala duwan oo ka mid ahaayeen maamulka Jaamacadda Culumta Badda iyo khubradii tababarkaasi bixinaysay ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey, iyagoo sheegay in ciidankaasi ay barteen habka loola tacaalo haddii uu dabkaco iyo arrimo la xidhiidha dhinaca dabdamiska. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Radio Hargeysa, Berbera.